In hooyadaa aada uga amar qaadato gabadhaadu inay guriga timaado, hooyadaa inay guriga timaado inaad gabadhaada uga amar qaadato, fikirkaa waad qabtay markii aad dooda ka qayb qaadanaysay. Fikirkaaga wax ma iska bedeleen mise waa sidiisii?
Maalin kaloo qurux badan, habeen kaloo wanaagsan, dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh, adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna daa soo laano, alxamdulilah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho waraysi dheer uu bixiyey wiilkii sodohdiidka ahaa, wiilkii yiri hooyaday hadday gurigayga imaanayso waa inaan xaaskayga aan uga amar qaadaa oo xaaskayga aan fasax u weydiiyaa. Hadday haye dhahdan ay imaato, hadday xaaska diidana aysan imaanin. Wiilkii waraysi dheer u bixiyey, waraysi dhowr iyo laba 19 daqiiqa, 20 daqiiqa ama soo wada qaadan karno. Intii yaroo ugu muhiimsan oo ka jawaabay ayaan soo qaadanaynaa, maadaama arrintooda ay naqatay tii ugu saameynta badan oo qabsatay social media o dhan. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid a midda ugu muhiimsan waxay tahay, maadaama aad tiri xaaskan guriga ka taliso, amar la-aanteed hooyadii ma imaan karto, weli maku taagan tahay fikirkaaga in hooyada xaaskaaga amarkeeda ay guriga ku imaato aysan uga imaan? Guri markay imaanaysa xaaskaaga amar yes markay dhahda imaan karto, no hadday dhahda aysan imaan karin. Bal Cabdallana waa la dhahaa wiilka magaciisa, ayna ka hor dhicin iyo siduu yiri, bal ila daawada inuu isbedelay, maadaama dadkii oo dhan ay ku kaceen. Alla Soomaaliya jecliya dhiigga waa la rifaan ku dha, waa la rifay.
Waxay laakiin u badnayd falcelintay bulshadu ka samaysay dhinaca negativeka ay u fahmeen weedhaan anuu dooda kaga qayb qaatay. Laakiin Cabdalla ahaan anigu raygan qabay markaan dooda fadhiyey iyo raygan kaga qayb galay baan haddana qabaa, wax isbedela muhiiman.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Laakiin
Wallahi waraysi ilaa intuu soo gabagabigaysaa, khalaas waa baxay, mac salaam. Waraysi video ugu horreey hal daqiiqa idin soo duubay, bye bye, waa baxay. Dee haddii ra'yigaaga weli aa ku taagan tahay, dee xaa lagaa waraysana marka? Xaa isbedelay? Wixii la meeshii boogti boogtii haddana sii ballaarato bogsan weyde, meeshii unbaa juqjuqayne. Dameerka maara, dameer Soomaali dameer ma ahaan jirta. Ade dameerka waxay sameeyeen markuu socon waayo meel yaray ka duleeliyaan mogta, markaas waa laga nabarka juq waa laga siinaa qori, wuu haadaa. Marka asaga marka wuxuu taagan yahay fikirka tii aan qabaa, tii waraysi khalaas waa dhamaaday. Maxaa laga waraysanaa marka? Maxaa laga sii waraysanaa? Ii sheeg. Saameyn aad u tiro badan way yeelatay, waa sax, waa la wada ogyahay, oo weliba negative ah. Positivena saameyn asaga ma sugayn positive ah, waayo waalidka diinta xaggeeda meeshuu ka joogo waa ogtihiin. An tacbud, Ilaahay wuxuu yidhi inay caabudaan qofkaan u abuuray bes, wabilwaalideyn ixsaana, number laban waalidka inay baari u noqdaan. Dee tii labaada meesha ka saartay, dee diineenaba qaladaba.
Laakiin dhibta jirta ayaa markaan eregeygii iyo clipkii loo gudbinayey, maxaan ku dhahay, bulshada loo sii daayey, ayaa waxaad moodaa videoga inuu ka go'ay tafaasiisha weedhaan anigu idhi. Marka weedhii qalala bulshadii gaadhay si qallafsan ay u gaadhay, dadkina si qallafsan ay u fahmeen.
Haddaa fikrad ku taagan tahay qalad iyo sax wixii la fahmay, haddaa ku taagan tahay, haddaa ku taagan tahay hadda koley hooyadii ku dhashay, maasha Allah, horta hooyo walba ubadkeeda way jeceshahay. Haddaaba ku taagan tahay hadafkii ah hooyaday xaaska amarka ay ka qaadanay markay guriga imaanayso, naxdin iyo cuqdad intaasaaba ugu filan nolosha. Inta kale haddaada khalad ka gelin xataa intaasaa ugu filan ba hooyada hadday maqasho. Hooyo walba soo hadda gabaran la hadlaya TikTok waa ooyi bay tiri markuu ereygaas yiri, wiilal waaweyn aan dhalay tiri aniga guri aan hooyo imaanayn, sodo ma qalad waa in la dhaha xataa ayay imaanayn oo awow imaanayn, labada dhinac haddayba nool yihiin carruurta aysan ku ordayn, ayayaa timid, awow yimid, adigii gabadhaada hooyadeed ku imaanayn oodan waqti la qaadanayn oo wax yaray u baahantay kalsooni. Xataa waxaan jeclaa aniga gabadhayda, gabadhaan qabo hooyadeed wax hadday u baahan tahay kalsooni, waxaan jeclaa in aniga weydiisa xataa intay gabadheeda weydiin lahayd. Isdhex galo, la wada sheegsan gurigan farxaddaas oolin guri ma ahanti labadii meel cidla isla dega.
Markaan aan leeyahay gabadhaydan, umaan odhan direct, horta umaan odhan gabadhaydan ka amar qaadanaya. Videogana haddaad ku noqoto waad heli kartaa. Laakiin waxaan idhi gabadhaydan kala tashanay oo inantaan la qabaa baan idhi. Haddaba su-aasha meesha taagan waxay ahayd laba hablood baa iyaguna hablo badan.
Waxaan dhegeysan, waa la isla tashtaa. Yes, absolutely right. Labada qof oo isqabo guurkan community, Allah community waaye. Adaa aabbo ah, aabba kale loo helmaa guriga, Ayadaa hooyo ah, hooyo kale loo heli maayo. Labo, tashada ama tashi walba oo guriga wixii laga qabanayo, wixii kusoo ziyaadayo, yes, inaa ka hadashay way wanaagsan tahay. Laakiin tashiga laga wada hadlayo iyo tashiga laga hadlayo maxay tahay? Kan laga hadlayo waxay tahay: walaalay miya, hooya imaanaysa maanta, aabba imaanaya, walaalaa imaanaya, adeeraa imaanaya, qofaa imaanaya, qaraabada. Okay, dee biilkii wixii aan iska babasaraysanayn oo ogeedin dadaa imaanaye, hoo kistaan oo maxaan u sameynaa oo xageen wax kaa qabanaa iyo see usoo dhaweynaa. Yes, waa laga wada hadli karaa. Iyo xilligaas imaanaya, ayadana way ku dhihi kartaa maanta aabba imaanaya ama hooyada imaanaysa, taa shaqa leedahay fasax ka qaado, ama haddaa meel aadaysid joogo, waqti la qaado, aan soo dhaweyna. Yes, waa laga tashan karaa. Laakiin ma imaanaya hooyadii? Ha, hooya kusoo wacday: "Hooyo, wiilkay see tahay? Ilmaha iyo reerkii xaaskasay ku yihiin, way ku fiican yihiin. Jimcahan imaanaya insha Allah duhurkii 1dii oo kale." Hooyo waa kugu soo celinaya, suka xabiibti, hooyaa imaanaysa, bal ma imaan kartaa hooyo guriga? May, ma imaan karto. Hooyo ku celi: "Halo hooyo, hooyo, jimcaha waa maqanayo." Ila ma dhihi kar mogto naxaaskii diid. Jimcaha waa maqanaya, meelaan jiraa, mar kale noo imo. D d d waa lagu damiyey. Hawe xaaskii ogolaatay imaa waa dhiirto. Hooyo, xaaski way ogolaatay, imo. Is that life? It's not life. Nolosha inaa iskaabulnimo ku dhamaysta kaaga qiim badan.
Hablo badan baa qayb kaa, laakiin laba hablood ba aad social media loo dhex waday. Inan waxay tiri, inan isku dood baan ahayn oo markaan anigu ra'yiga jeediyey bay mikrofoonka gadaashay qaadatay oo tiri ra'yigu inankaasi qabaan la qabaa.
Haye.
Oo doodee maxaan ku dhahday akademiga bay ahayd ayaanu qabnay anigu ku doodin. Inana iyadu doodii bay ka baxday baabkii doodo, waxay tiri hooyadina guriga ku noolaan kartaa, inanka hooyadiina ma iman karto. Taasi dee conflict solutionkiisa.
Aniga waxaan rabi lahaa horta, niman yahow, waxaa la yidhi qori qiiciis waa la isla tuuraa. Qori dab ah haddaad kis ka tuurtid, inta kale guriga guwaay mugta. Qori qiicis waa la isla tuuraa. Wiilkan iyo gabadhii dhahaysay sidaas in laysku daro, meel gooni la dejiyo, wixii booqanay, wixii u tagay hala arka. Marka yaaba loo tagay, miyaan loo galin xataa gurigooda? Universal TV na in ay raaligaleen ka bixiso doodaas oo hooyadoo la qabtay ayaan jeclaan lahaa, ama waxay ka dhacday Somaliland tallaabo ay ka qaadaan intii soo qaban qaabisay iyo intii ka qayb gashayba, liinta la dhansiiyey liinta.
La raadinayaba iyadoo qayb ka haydba oo iyadaaba markaa doqo meesha mushkiladdu qofkaaba mushkiladda abuuraya dee.
Way adigu fikirkaa.
Su-aasha dhanaan usoo qaatay waraysigan 20-ka daqiiqa soconaya waatana su-aashana la weydiiyey, dad badan ay qalbigooda ay ka guuxayso ila daawada.
Hooyadaa aada uga amar qaadato gabadhaadu inay guriga timaado, hooyadaa inay guriga timaado inaad gabadhaada uga amar qaadato, fikirkaa waad qabtay markii aad dooda ka qayb qaadanaysay. Fikirkaaga wax ma iska bedeleen mise waa sidiisii?
Bis intaas waaye, 20 daqiiqa dhan waa ii dheh waay waraysi 20 daqiiqo soconaya. Intaas waay muhiimadda bes, su-aashaas waa intaas. Fikirka uu keenay oo lagu wada kacay, baalaha laga rifay. Dee dad muslimiin aan nahay oo wixii diinta kasoo horjeeda, dee Sheekh Umal waa aragteen, runta u sheegayo, naagtaa qabtid ma ahan buu taagan yahay. Naag muslin ah, naag Soomaaliya ma ahan, caddaanka waxaa sameeyey mugta, caddaanka waxaa sameeyey. Su-aashan jawaabteeda dhegeysta.
May, fikirkayga waxba iskamay bedelin. Amar qaadashada ereyga qalafsan ee bulshada sida qaldan u gaadhay waa kana imika hadleed adigu. Amar qaadashada waa taa.
Albadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa adiga haa manaag.
Culamada Soomaali waxay tirahdaa ummadda Soomaali waa iska umma fidowiyo deg deg baad ku jira badanka ummaddeena Soomaali waa dhaqan aynagu leenahay maha wax.
Dee wax dhegeysi ma u baahnabe haddiiba uu fikirkiisa weli ku taagan yahay oo maamada xagga amar loogu qaaday, dee dhegeysi uma baahna de oo ku kala tagayna annaga xataa iyuusan waqtiga naga sii cun. Anyway, Cabdalla wuxuu ku taagan yahay fikirkiisa. Walaalkiina waxaan leenahay Allah kusoo hadeeyo, horta Allah ku tuso hooyada inay xaaskaaga iyo familkaaga cid walba ay kaaga qiimo badan tahay, xataa aabbaha ayadaa ka horeysa, aabbaha ayadaa ka horeysa. Hooyadaa xumaan yar ama cuqdad yar kuu qabta hadday aad dhimatidna adduun iyo aakhira waa khasaartay, janno geli maysid. Aljanna taxta aqdaami ummatiga lambat umak, taxta aqdaami umak, meeshaasaa lagu matalay jannada lugaha hooyada dhexdooda, meesha ugu fudud waay. Marka Ilaah kusoo hadeeyo. 10 nag waa heli doontaa, 10 ninna waa helaysaa, gabaryo adigana, laakiin hooyo bedelkeeda lama bedeli karo, ma heli kartid. Marka insha Allah Allah soo hadeeyo. Waraysigana uma baahnaba in lasii wadwado, in lasoo wada daayo 20 daqiiqa ah. Fikraddii ma qabtaa? Waa qabaa, intaasaa ku filma bis. Ilaahayna nama tuso Ilaahayna wax nooguma daro dhammaanteen gabar hooyadeena diiday iyo wiil hooyadeena hooyadaa diiday. Khalaas, Ilahay wax nooguma daro. Ha laga duceysto noocan, waa laga duceystaa wallah. Ninaan hooyadaa rabin xabad ku tarima adiga, gabar aan hooyadaa rabin adigana xabad ku tarmaysa adduun iyo aakhiro. Saa isu daba socotiin, beri waa kala yaacaysiin leh. Ee hooyadaa raalli galayaan ku dhilaa bis, cafisna weydiiso Ilaahay. Bye bye.